Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabey, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show. Caawa cilaankan quruxda badan ayaa noo wadaa. Hadda cilaankeena ayaan bilaabanay. Waa cilaanka gaduudan. Cilaanka adiga haysatid ayaad u marsan kartaa ama kareenka kusii barbaro. Mar walba ayaan idin xasuusiyaa inaad kareenka ku barbarataan si aad dhaqso u barataan cilaanka. Marka hadda cilaanka gaduudan ayaan soo qaatay oo aan rabaa inaan hal naqshad oo is haysato aan mariyo. Marka insha Allah soo dhadhawaada, ka faa'iideysi wanaagsan. Caawa cilaanka aad ayuu u fudud yahay. Cilaanka soo jilciyaa leydhaa, soo fududee, cilaano fudfudud oo yaryar noo soo geli. Marka sidaas darteed cilaanka caawa aad ayuu u fudud yahay, idinkuna isku day wanaagsan sameeya ayaan idin leeyahay. Marka sidaas ayaan cilaanka kusoo bilaabay. Waa hal naqshadoo naqshadii koowaad ayaan weli wadaa. Marka waan isku xirxiri doonaa oo sidaas ayaan rabaa inaan kusoo wado insha Allah. Asxaabey, cilaamadii hore maxaa ka fahanteen? Cilaan asbuucan cilaano cusubaa isoo gaaray oo asxaabta iisoo direen. Maasha Allah, asxaabta baranaysa cilaanka waxaan leeyahay hore usii wada dadaalkiina, marnaba ha ka seexanin ilaa cilaanka aad ka barataan insha Allah. Asxaabta kale ee jecel inay cilaanka bartaanne waxaan leeyahay soo dhawaada Fahiimo Show, welcome. Bis hadda naqshadii koowaada sidaas kusoo bogay, naqshadii labaadaa hadda marinayaa. Haddii aad fahmi weysid naqshadaha oo dhan, waxaad sameyneysaa naqshada hore ayaad sameysane, naqshada labaadaad sameysane, kadib naqshada saddexaadaad sameysane. Hal habeen ma aha haddii aad ku baran weysid, micnaheedu maa inaa cilaanka aadan bara karin. Cilaanka wuxuu u baahan yahay habeenba kasta aad bara kartid ama intii aas leedahay waa fahmi kartaa inaad ka marsatid. Marka sidaasna waa sida ugu fudud ee loo baran karo xinaha. Marka hadda naqshadii saddexaad waaye, naqshadii labaad waaye, naqshadii saddexaadaan sameynayaa. Sidaan u marinayo waad ujeedaan. Markii aan naqshadaha soo bogo ayaan waxaan sameynayaa, waa isku soo xirxirayaa inaan cilaanka oo waxaan rabaa oo qurux uu kusoo baxo. Sidaasna waad ku daysan kartaa, haddii aad rabtidna waa sii qurxisan kartaa adiga iyo sidaad jeceshahay. Naqshadii saddexaad ayaan bilaabay. Naqshada saddexaad ayaan wadaa weli. Waad ujeedaan, aniga cilaanka gaduudan ayaan sameynayaa. Cilaanka madoow, kareenka, intii wixii aad idinka haysataan, buug iyo qalin, buug iyo qalin xataa maasha Allah waa ku bara kartaan. Muhiim aha cilaan bes in lagu barbarto, buugga iyo qalinka xataa waa ku bara kartaa adigoo gurigaaga joogo oo isku dayaaya. Muhiimadda inaa cilaanka naqshada aad sawiri kartid, kadibna waxaad isku dayeysaa si aad u sameysid gacanta in aysan kaa jareynin oo aad ku dhiiratid cilaanka inaad marsan kartid. Haddii gacantaada ay tahay gacan adag oo cilaanka maarkin uusan kaa jareyneynin, waxaa waaye maasha Allah way kuu fududaaneysaa cilaanka inaad baratid. Sidoo kale bacda sameyskeeda ayadana waa qeybaha hore cilaanka la rabo in laga barto. Bacda sameyskeeda ayadana haddii aad baratid maasha Allah wax kuu haramaba jirtaba. Inta kale waxa waa naqshadahaas oo loo baahan yahay inaad fikirtid. Haddii adiga markaas aadan fikiri karin oo naqshad aadan sameysan karinne, naqshadaha ugu yaryar ee aan sameynayo oo as leedahay waad sameysan kartaa, kuwaas ka faa'iideyso insha Allah. Waan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo cilaanka aad baran doontaan insha Allah. Hadda saddexdii naqshadood markii aan soo bogay waa isku soo xirxirayaa. Marka sidii hore ee saddexda naqshadna waad ku daysan kartaan, laakiin hadda ani sidaas ayaan yeelay, waa isku soo xirxiray. Marka maasha Allah asxaabteeda, cilaankeena caawa sidaas ayuu kusoo baxay. Haddii aad ka heshay like dheh, haddii aad nagu cusub tahay subscribe samee si aysan kuu dhaafin cashirada dambe oo aan soo geli doono. Asxaabtaada la sii share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.